Iyo 50 nin oo cuqaal iyo siyaasiyiin iyo ay usoo soco Hargeysa kasoo ambabaxeen, ay yidhaahdeen gogashii Ciral Ceergaaba dhigay reer Sanaag waa aqbaleen. Wasiiro gobolka Sanaag ka tirsan baa arkaya hadda Facebooka kasoo daawaday oo leh wafdi gogashii bay nimankaan usii socdaan meeshii. Habeen dhaweytana waxaa arkayay dumar fara badan oo dhinaca Naaleeye Axmed iyo Habar Yoonista ah oo iyaguna leh dagaal ma rabno, Soomaalida hasi soo laabato, walaalayaal soo laabta. Anigu arrintaa aad baa usoo dhaweynayaa. Jiir qayladiisaan ka raysanaynaa iyo balaayaan ahay iyo waxbaan laayaadaas dadku hadday walaaloobaan. Marka dee wararkaasaaba ka waaweynba, nabadeyn baa socota dhinacaas, magaaladaas waa laga soo baxay Hargeysa. Jiir laftigiisu waxa weeye eedooyinkiisu iska sii hormariyey, odayaashiina waa soo wadaa. Howlahaasoo dhan baa jiiroo jira. Ninkaasi waa dhintay, wiilkaasina waddankiibuu tegey, garowuu ka degay, weliba Boosaaso iyo meeshaan sheegaysid kama degin.
Yube iyo Filfiliya intee udhexaysa?
Sina Maxaa anu kushbey baan ahaan jiray. Yubey Fuqufli waa tuulo Soomaaliya, maxaan garanay?
Inta Inta kilomitir isku jiraan mataqaanaa?
Ma haddaa ii dilin, laakiin hadda Googlekaan gelin karaa, daqiiqad waa soo sheegaya, laakiin dee hore waan
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa ku salaamanaa.
Haye.
Salaamanaa. Ninka la yidhaha Maakhiriyo, waxaa dhacday nin baa la dilay YouTubera Maraykana oo diinta Kristanka aad ay ugu weynay September 11-keedii. Ninkaa la dilay maanta la aasayey. Waxaa soo baxay almost 1 million dad ku dhow meesha lagu aasayey iyo ciidan ka badan boolis ah oo ciidanka booliska ah oo ka badan 400 oo mooto iyo 100 baabuurta booliska ah. Calankii waxaa loogu soo qaaday wiish la eg saddex dabaq, hoos baa loo dhigay ilaa after no hadaad Facebook eegtid uu kaa soo horbaxayaa. Ninkan caqliga yar ee ilaahda reer Galmudug hadda wuxuu rabaa isikaa dhintay intuu annagana dhaafiyo ee aanu ka hadlanno ilaa hadda ka shoogsannahay inuu yidhahdo islaamna la Axmed hadashay iyo Islaam baa halkaa ka hadashay iyo cerigaa baa lagu laabanaya. Mana yaqaano waa reer Galmudug, magac Majeerteen buu ka hadlaya, qabiil. Waa dadka liita ee jaahiliinta ee qalbiga iyo calooshu ay ka buuxisay wax la yidhahdaa reer.
Wardaa caayin de marti waa kaa jooga Midgaan iyo midgaan ku dhalay caadi toobika wuxuu ka hadlo waxa social media yaala kuu sheegay.
Wallaahi bilaahi talaa. Waxa uu doonayaa waxa uu doonayaa waxa uu doonayaa eeg eeg fiiri inaad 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 Maya.
Anigu ma been baa sheegay in adeer waa rune. Hadda ma kula soo sheergaraya? Ma kula soo sheergaraya niman ka soo baxaya Hargeysa? Ma kula soo sheergaraya hooyooyinkiisu tegey?
Maya.
Maxay caynaya aniga? Dacay lama rabe. Ma been baa sheegay? Warka hadduu ku dhibayo dee inaad warka anu ma jeceli dhe, laakiin waa liitaa, waa hooyadii wase waxaa dee oday baan ahay inaa cayinta qofkaa weyn Hadda waa cayda naga daada.
Anigu hooyadaa ma cayin. Anigu hooyadaa ma cayin.
Jaahilku muxuu yahay?
Nin Maya.
Nin weyn baa jaahil leedahay. See jaahil waa?
Nin caqli yar bataa, wallahi bilahi tallah, xaqiiq baan ku sheegaya, nin aad u caqli yar
Tan adeer war baan kuu sheegay idaacadaha ma been baa sheegay? Horta warku ma been baa? Waxay caynaysaa caqliga maxaa keenay?
Wallahi nin caqli yar bataa wallahi.
Warka newsku tana newsku ku jira hadduu dee warkaa ma jecelin dhe, iga daa inaad ma rabe, laakiin warka newska yaallo oo Facebookyada iyo social mediaha yaallo, dadkaan Hargeysa kasoo baxaya oo dhahaya gogashii waa la aqbalay, waa sii gogol dhigaynaa, inaa yar waxa waad ogtahay adbe dee waa maxay caydo? Waxa haddaanan warka jeclayn dee waa inaad dhegeysataa. Ani lafteyga war aanan jeclayn baa sheegaysaa. Sayid Cabdullaahi Danayo laandheera ah oo boqor ah oo sawir xun baa meesha kuu saaran, waa kugu aqbalay, waa fikirkaaga. Wiil aan Puntland xirin oo ma garanaysaa tacsi u taala waxaad leedahay Puntland baa xirtay, waa kugu aqbalay, waa fikirkaaga, kuma caayin. Weliba intaan muud kugu galay baan caadi kuula hadlay. Niyow jilaaca iska daaniyo, qofkaa fikir duwan hadduu ku yimaado, jaahil jaahil dhalay Galmudug ah. Galmudug magaalo dad Soomaaliyeed oo iskuma caayan dee Galmudug, laakiin anu Galmudug meeye, nin Puntlander aan ahay. Halkaa waan taqaanaa, anna waa ku garanayaa. Marka inaad kaliya yeelo waxa aadan rabin aad ku dhegeysan kartid, sida anugu kugu aamusanahayo madaxweynahayga iyo sawirkiisoo qaab daran halkaa kugu saaran yahay kugu soo salaamayo. Nin kaliya yeelo jiiro cayda iska daayo.
Madaxweyne Madaxweynahaad leedahay hadduu madaxweyne jira Igade waa mahadsan tahay.
Boqorka madaxweynaha radiallahu canhu.
Oo War ninka la yidhahdo Iraadow, madaxweynaha aa ka sheekeynaysid caawa wuxuu ku sugan yahay ma ka warhaysaa iyo meeshuu joogo?
Waa mahadsan tahay.
Ha, waxa weeye Imaaraadka, dowladda Imaaraadka iyo Qatar iyo Baxrayn iyo waxa weeye bacasho u sameeyey caawa gooni ah. Madaxweynaha arrimaha Afrika baa waxa laga weydiinaya.
War casho looma samayna, niman Nigeriana loo xereeyey, waxaana ku socotaa filimaa laga duubay.
Biyogelin Biyogelin soo gaabiyo, biyogelin, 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 biyogelin,
Sababta sababta saa loogu listen,
Aad aad de waxaa fiiri
biyogelin.
sababta
annaga maatro annaga xukun iyo rag la dilay baa ka sheekeynaya. Ragga marka ninku ragnimada hoos u dhaafo, nin baa la wasay iyo waxaasu ka hadla.
maya
Ma ka dhaaran
maya maya
Annaga adduunka tiradiis
kartaa?
daba
Maya, ma ka dhaara
adduunka.
hadal hadal hadalkaynu kala sugno.
iraadku hal su'aalo weydii Maakhiro, ma ka dhaara kartaa Siciid Cabdilaahi Deni inaan waxba lagu samayn? Kitaab gacanta ma ku saari kartaa?
Fiiri fiiri, marka ragnimadu dhammaato, qofka hebel baa la dhabay iyo laayo.
Maya.
Annaga xukun baa ka hadlaynaa iyo dad inaan maamulno iyo waxaas iyo sheeqa dumar baa ka sheekeynaysa macnuhu macna.
Ana fiiri, eeg, waxaa ku qortaan ninka la yidhahdo Maakhriyo, waxaa ku qortaan Suldaan, ilaah baa kugu dhaariyo, gogolka hadda gal. Markii ay Imaaraad dalka Suudaan soo gelayeen, waxa ay ka soo bilaabeen iyo waxa ay sameeyeen, madaxdii dalka hogaaminaysay waxa ay ku sameeyeen, QR something nimanka la yidhahdo markii la sameynayey, raggii samaystay waxay ku sameeyeen, taariikhdu fiiru, meel bay ku qoran tahay. Dadkan dadku maaha moogtahay dad sidaada ama sida dadkan jaahiliinta ah maaha. Waxbay soo dhigdhigayaan, waxbay soo eegaan, waxbay soo baadhaan. Nin ayna biyogelin ku samayna Imaaraad ma aado umana tago. Waa khasab in biyogelin ay ridaan, ay sameeyaan, oo ay weliba biyogelin gumaysiya oo aad isku dhiibtid ay kugu sameeyaan. Niyo mawaalata niyo meeshaan soo gelaysaa madaxweynaha radiallahu canhu, boqorkii. Boqorku miyaanu hayn ka dalka ka baxay aabaha kuwiisi ee Xamar jooga?
Jiro Hadda jiro habeen dhowr habeen
Maaha miya? Boqorkii sharafta lahaa miyaanu ahayn ninkan meesha ka baxay?
Ma meelna kama bixin. Boqorkii rasmiga ahna Xamar buu joogaa, Xamarna waa caasimad Soomaaliyeed.
Naga tag orniyo aruuxa niyo niyo.
Guryo waxaa ka hadlaysaa ka baxayda maxay tahay xaggee aad?
Guulada soo dhowow, guulada soo dhowow, kaas waa ku salaamaya. Inaad waxba ka hadlimaysay muran wallahi waa muran, waxa ma taqaday ma garata.
Maya, midda kale waxaa kaleeto oo hadda lagu haystaaba wuxuu qaatay lacag gaadhaysa 250 milyan oo qadin ahayd oo calmadow iyo saldhig baan ku siinayaa iyo gacantaba ugu jirin. Wixii waa socon waayey dee ey baa ribaa ka cuntay waraaqihii. Marka wixii aad noo sheegayso aad lacagta nagaga qaaday, adeer meeday baa la leeyahay, halkaa loo taagan yahay. Ninkan odayga ah waxaa loo dilay, waxyaabaha loo dilay maaha inuu keliya oo diiday, wuxuu ahaa afhayeenkii buu ahaa. Kabacdi shirka markii lagu kala kacay oo laguba kala dhammaaday baa gadaal lagala soo xidhiidhay. Waxaa la yidhi aynu dib u wada fadhiisanno, Imaaraadkaas hayna dhex galo, Imaaraadka aynu aadno. Wuu diiday. Dee wuxuu ogaaday waxa laysku sameeyo meesha. Marka sababta loo dilay wax kale ma ahayn. Waxa ay ahayd diidmadaa uu diiday iyo inuu yidhi meeshaas isaga laftigiisa sidii loogu galo miyaa doonaysaa in nologu galo. Marka Imaaraadku waa wasakh, wax aanay samayn male. Waa dad aad u liita. Waxaana program hadda ay ka wadaan Yamanta, weliba jasiiraddiisa Qadara oo aan cidiba ka warhayn, waxay ku samaynayaan you cannot imagine. Suudaan odayaal kuma hadhinayo. Wixii oday ahaa, wixii ka soo horjeestay, qaybna waxa foolxumaa lagu sameeyey, qaybna waa la dilay. Marka in adeer waa arrin jira weeye. Waxaa kaleeto waynu ogsoonnahay oniyo ma mahmuud baan ku hadlayaa, ma lay maqlayaa? Arjiro, ma maqlaysaa?
Ha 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 ha.
Ah, okay.
Ha ha ha.
Marka Boosaaso wuu og yahay iraadkani hadda dhul aad u ballaaran oo ninka aad u haysato inuu madaxweynaha yahay aanu ka warhayn baa jira, waxa yaalla iyo waxa lagu sameeyo. Waxyaabaha fajacisada ku noqday waxaa ka mid ahaa bahalkii raadaalkii casriga ahaa ee Israa'iiliyiintu meesha dhigeen ee satellite-ku oogada ka qabtay. Dee ma ogeynba inuu meesha yaallo. Mudduu ka gelgelinayo, markaasaa ilaa farta loogu fiiqo war halkaasu ku xidhan yahay, dee ma soo eegi karo, ma tegi karo. Marka aniyo inaad dhibaata aynu ku socota, dhibaatadu dhibaato qabiil ku salaysan maaha. Qofkii quruna waa qurun, qabiil laguma taageero, walaalkaaba ha ahaado. Ninkaasi waa nin xadhig ugu xidhan dad kaleeto, waxaana la doonayaa in dadka Soomaalida ah lagu dulaysiiyo, waxaana loogu horumarinayaa sida dadku ugu kala dhow yahay. Meel maanta ay haystaan oo aan laga saari karayn ilaa xabad loogu tago mooye, waxa weeye waa Boosaaso weeye. Wallaahi baan uga saari karin kaas ee aad moodayso inuu madaxweyne yahay, cid kalena aanay uga saari karin. Waxayna gaari doonaan heer aan waxba laga qaban karin. Ay Ay sarajoogga ku wasaan ragga. Marka arrinkaa intaanu gaadhin dadku talaha ka yeesho, wixii la wato oo la dufaystayna dhinaca loo tuuro. Agshamada ay sameeyaan ee foosha xunna yaan la difaacin, iyaga uun ha lagu gooni yeelo. Anigu saasaan tala kusoo jeedinaya, waa ka baxaya.
Ah, nin su'aal baan ku weydiinaya Maakhiro.
Oo Puntland raadaar ma rakiban karta miyaa? Yaanu magan uga nahay inaan raadaar rakibano? Waan yaabanahay. Puntland raadaar ma rakibi karto. Yuhuud maxaan ku dhahay, Imaaraadku xataa Xamar wuu joogaa, Jubbaland buu joogaa, Turkigu raadaara uu rakiban. Turki soom waxa raadaara ka rakiban lama arka miyaa? Ma Puntland keliya? Puntland xaq buu leeyahay raadaara rakibto, waa dal weynaaday weeyaan. Cidna magan ugama nihin. Raadaara waanu rakibanaynaa, baddahaygaynu ilaashanaynaa. Yuhuud baad la shaqaynaysaan dududududu. Turkigu yuhuudduu la shaqaystaaye. Kan waan yaabanahay waxaa kale.
Shaqayn kartaa, waad la shaqayn kartaa, taa cid diidi kartaa ma jirto. Yaa diidan? Annagaaba la shaqaynayna.
Raadaar inaan rakibano miyaa qalaba oon baddayada eegno iyo dhulkayaga waxaa socda?
Waad la shaqayn kartaa. Weliba Yuhuudda waxaa ka xun Yurub inaad rabo. Yuhuuddu diin ma faafiyaan, soo moogid?
War Turkiga kana Yuhuudda la shaqaysta Falastiin markii la qaraacayay ninka cuntada siinayay buu ahaa.
Turki wuu dhamaaday Turki wuu ku daayay. Turki waa ku daayay. Turki soo ma haysta xaa maqlaysa? Turki wuu walaal, Turki waa dhacay, xaaladdiis waa baaba'ay. Turki waa loo heshiiyey, Turki waa baaba'ay.
Daha baaba'e waa kalab xuna oo laba weji ku dhaqman, weji islaamna dadka tusa, weji kalena ku shaqaysta.
Aad iyo horta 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 waa saaxiib Inaadeer, horta halkaa igu yar xir. Waxaan rabaa in yar igu
May anigu waxaan leeyahay Puntland raadaar ma rakiban karta miyaa?
Rakiba may, waa rakiba. Sug, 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 adigu waa rakiban kartaa. Horta qodobka muhiimka ah, sug, sug, sug.
Dad yuhuud abaa leh oo meesha
War Yuhuudda waa caadi niyo. Yuhuudda waad la shaqayn kartaa.
Waa hadallada Xamar ka yeeraa, waa hadallada Xamar ka soo yeera aniga ogin.
Yuhuudda yaa kuu diidan? Sug, sug, inaadeer, ninkaasaa sheegaya Yuhuudda ma aada inaad gabadha ii sug.
Turki soo maxaa ku rakiban? Baakhiriyow, Turki soo maxaa ku rakiban?
Inaad Yuhuudda maxaad ku diidi?
Imise raadaar baa ku rakiban?
Yuhuudda eeg, sug, sug, horta inaadeer, war Yuhuudda maaha, Yuhuudda mamnuuc maaha, waad la shaqayn kartaa maaha, yaadna saad ula shaqayn karin. Inaadeer, Yuhuuddu waa dowlad adiga oo kale ah, waana dowlad weliba iyadu waxay kaga duwan tahay kuwa kale.
Maraykan bay Yuhuuddu ka buuxaan, Ingiriiskay ka buuxaan.
May, weliba Yuhuuddu waxay kaga duwan tahay ummadda kale. Yuhuuddu diintooda ma faafiyaan, diin kugu soo faafin maayaan. Yuhuuddu bes waxay rabaan waxay rabaan siyaasad iyo dhaqaale iyo waxaasay rabaan.
Maba ogolaba in la faafiyo, maba ogolo. Hooyada ayaa inay Yuhuud ahaadaan.
Midda kale, Yuhuuddu waad og tahay aad bay isku fahmeen hadda Carabta. Qadar waad arkaysay, dhoolatus bay ahayd Qadar sida loo galay waad arkaysay. Qadar waatan hadda qaylada furtay.
Carabta kala Barabar waa la shaqaystaa, Qatartaasaa la isa heshiistaa.
Mayna Carabtii oo dhan hadda wayba israacdayba, dhinac bay noqotay. Laakiin qodobka aniga rabo
Marka waxaan maskaxda kusoo xiray maxay tahay? Adigu lama heshiin kar maya.
Ma ii sug, sug horta inaadeerow.
Raadaara ma rakiban kartid, Yuhuud baa ka dambaysa.
Qodobkaan weydiinaya waxaa weeye yarkaa Warsangeliga sheeganaya.
War jiir Jiir meeye jiir?
Qodobkaan weydiinayo
Maaha Warsangeli keliya, kuwa Dhulbahantaa arkay Puntland raadaaray rakibatay iyo kuwa cawaan oo reer Puntland oo Puntland xaq uma leh miyaa inay raadaara rakibato?
Mami. Ma iska daa, iska daa Dhubaanto waa May, Dhubaanto iyagu
Waa dal eh.
War garaadki meeye?
dhib iska daa.
Jiirow.
Ya.
May, Dhubaanta iska daa, kuwa Dhubaanta faraha ka qaad. Ninkaa odaygaa Warsangeliga
Maya, kuwa reer Puntland jira oo Majeerteen oo cawaana oo kule maxay Puntland raadaar ku rakibatay?
Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa Dashiisha kowdhe iyo horta meeshii Boosaaso Puntland way ka wareegtay gacanteedii, waadna og tahay oo Boosaaso waxaa ku taala DP World, meel ay leedahay Imaaraadku baa ku taala. Imaaraadku Boosaaso in loo dhowaado iyo in agteeda la yimaado ma ogola. Cid allaaliya ciddii ku timaadana way laynayaan, waad ogtihiin. Inaadeer, Imaaraadku waa dowlad awood leh, waa dowlad weyn, waa dowlad caalamka dowlado dhan burburinaysa. Dowladda Soomaaliya
Gulooda yaa tahay walaal adigu?
Yah.
Yaa tahay adigu?
Aniga reer waxaan ahay reer waqooyi bari ah, siiba waxaan ahay Dhulbahanta, yes.
Ha, laakiin malab iyo sun baa isku dhex daraysa.
Marka
Puntland looma dhowaan karo iyo waxa Puntland waa dowlad ka jirta Soomaaliya, ma fahmaysaa?
ma Ma Puntland baa loo dhowaan karaa kuwa
Wadamada maslaxadda nala ahna waanu la shaqaysanayna. Imaaraadkaas wax badan buu iga taray, Soomaaliya tarin, ma la socotaa?
sug, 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 Puntland looma dhowaan karo kuma odhan. Anigu Imaaraadka ku yidhi, Imaaraadku waa dowlad weyn.
Imaaraadku waxayna Soomaaliya tarin buu i taray, ma la socotaa, Guuleedow?
Ah, xaq baad u leedahay, absolutely xaq baad u leedahay.
Nimankii Daacish la duqaynayay bay ahaayeen, nimankii cisbitaaladay dawada isiinayay bay ahaayeen. Marka anugu nin Muqdisho jooga iyo nin gulwada u ah ka dhagaysamaya Imaaraadku waa cadowga, cadow iima aha aniga waxbuu i taray qofka buurta kaala baxa maalintaad baahan tahay wuu kaaga duwan yahay qof kale.
Horta inaad Inaadeer Imaaraad baad sheegaysaa Yuhuud baan cadow ahayn. Cid cadowba ma jirto. Cadow adiga waxa qofkaad cadow ka dhigato unbaa cadow kaaga ah. Cid keliya ciddii aad
Etoobiyaankaan leeyahay waa cadow. Intii baasaboor layga diiday, ciidankii loo diiday bay bilaa baasaboor ku qaadeen, ma fahmaysaa?
Maama Etoobiya
Imaaraadka Iyo Maraykanka iyo Etoobiya waa iga duwan yihiin cid kale.
Etoobiya dhul bay naga haystaan, iyagu waa cadow iyagu kuwaas.
Maya, taas waa siyaasad kale.
dagaal
Dhulka Ingiriis baa kaa siiyey iyo khasab kuguma qabsan, Ingiriis baa siiyey.
Ha Laakiin eeg, iyaga tar way sameynaa iyaga.
Laakiin Dhegayso, baasaboorradii bay u diideen. Waxay rabeen inay ku dhintaan askartu halkaas. Ay tirin bilaa baasaboor baan ku qaadaya. Qofka halkaa kaa qaatay muxuu kula yahay?
Ha horta inaad iisoo jeeso.
Qofka kuu diiday qofkaasaa dhahaysaa Soomaali buu leeyahay. Adeer, meesha tan Muqdisho Talyaani baa iskaaya baray.
Horta
Runtii gaaguleedu haddaad rabto, Talyaani baa isu kaaya keenay markuu boqortooyadii Majeerteen ay soo baabi'iyey. Nimankaana Zanjibaar buu kasoo iibsaday, ogow. Halkaasaan isku baranay nimankaan.
Horta in adeeray soo ma ogid Sug sug, soo ma ogid waagii Puntland, waagii Soomaaliya la aasaasay inay Majeerteenku Hawiye la midoobeen, ma ogtahay?
Shaqo shuqul manaan isku leenahay maaha. Lama midoobina, Talyaani baa khasab boqortooyadii ku burburiyey.
Oo kuwii qolana ra-iisul wasaaraha ahaan jirtay, qolana madaxweyne ahaan jirtay.
Waana la jebeeyey. Dhegayso.
10 sano ayay ahaayeen.
Talyaani baa dadka isu keenay. Adiga sida laguu jabeeyey laguu geeyey Hargeysa ba ana lay jabeeyey, Muqdisho lay geenay. Laakiinse aniga shuqul iyo shuqul nimankaan kuma lahayn, dowlad gaar u taagan baan ahaa.
Horta in adeer ahayna ceebeen, cid baa la jeebiyey, waxaas ma Iska daa.
Dee waa run. Yaa la dilay? Yaa la Daarood keliya la dilayay.
Sug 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 sug.
Nimankaan waa la shaqaysanayeen, Talyaaniga Ingiriiska waa la shaqaysanayeen.
Maya, maya. Maya, horta ii sug, ii sug. Maya, taa ma ka hadli maayo.
Yaa la laayay?
Soo ma ogid horta, may sida waaqicaan ka hadlaynaa, soo ma ogid Majeerteen iyo Hawiye in ay ahaayeen mataqaanaa bahwadaagba inay noqdeen oo markaas
Shaydaanku bahwadaag. Aniga haddaad Hawiye igu soo dhistay, Isaaq baan kugu dhisayaa. Adna Hawe Isaaq baa bahwadaag lahay. Aniga nimankan Talyaani baa ii keenay, boqortooyadiina iga burburiyey, boqorkiina xiray. Ma fahmaysaa? Kaynadiid buu ka soo qaaday Hobyo, kii kaluu soo xiray.
Maya, maya. Maya, waa runtahay markii anu Anu taan ka hadlayo, Soomaali oo dhan markaa way midaysnayd macnaha Majeerteenku.
Markaasuu igeeyey. Wax midaysnaa Ma jirin. Talyaani baa waxaan isu keenay. 1927-dii ayuu soo burburiyey boqortooyadii Majeerteniya. Boqorkiina intuu soo keenay buu wuxuu keenay Xamar keenay. Ma fahmaysaa? Muqdisho oo Zinjibaar ka tirsanaydna oo halka bidoodka laga dhoofiyeyna wuu soo iibsaday.
Ku hadlaysaa.
Barqash buu ka soo iibsaday.
Hay iyo riiso inaad riiso jeeso eeg maaha adigu Ha iska dhigan addoon, ha iska dhigin.
Caasimadii Soomaaliyana wuu ka dhigay.
Waxaan ku yidhi Hawiye iyo Majeer
Talyaaniga oo Ingiriiska muxuu ku sameeyey saldanadii
Ma Soomaaliya xor bayba ahayd markaa? Eeg, Soomaaliya xor bay ahayd, Soomaaliya xor bay ahayd.
Adiga maxaa lagugu sameeyey? Xor ma ahayn, ma ahayn xor. Qof la khasbay xor maaha.
Ma Cabdilaahi Ciise iyo Aadan Cadiya markii meesha joogeen?
Aadan Cadde nin Talyaanigu soo tababartay buu ahaa. Sheekay ku nacay, nin lasoo diyaariyey buu ahaa.
Inaad horta Soomaaliya waxay xorowday 60-kii bay xorowday. 10 sano ayaad bahwadaag la ahaydeen oo Majarteenku
Dee Talyaanigaana lagu dhex jiray, soo maaha?
Aakhirkiina waa idinka Cabdirashiid waxaad ku disheen. Cabdirashiid markuu Isaaq u wareegayna waa idinkii kow kaga siiyey. Calaa kulli xaal adeeray, annaga ma waxaa hadda hadda waa la yaaba anu markaa Dhulbaanti ku leedihiin maxaa Hawiye raacdeen, maxaa Hawiye
Guuleedow, haddaad Hawiye igu riixda, Isaaq baan kugu riixaya oo wallaahaya. Laakiinse waxaan kuu sheegaya, xaq baan u leeyahay raadaar inaan rakibto. Xaq baan u leeyahay raadaar inaan rakibto. Cidna magan ugama yihin.
Hay eeg, ma idinku inaad isweydiisaan soo eeg horta faham.
Anuu dal baan ahay, dal baan ahay. Diyaarada inaan yeesho xaq baan u leeyahay.
May, waa runtaa, xaq baad u leedahay, laakiin adigu miyaad la yaaban tahay hadda qolooyinkan Dhulbaante iyo Xasan Sheekh inay midaysan yihiin, maadaama idinkuba horey u midowdeen?